Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala soo taalkan waa CBA. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aynu ku eegeynay islamarkaana aynu kusoo gala joojinaynay murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, inagoo maantana haddii Allaha waddan uu qadaro waraysi gaar ah la yeelan doona murashax Siciid Cabdi Samad oo loo yaqaana Siciid Cudhay, kana sharxan magaalada Hargeysa golaheeda deegaanka. Waxaanu ka sharxan yahay xisbiga mucaaradka UCID. Waxaan jeclay marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeye Siciid studio telefishinka CBA.
Najaxow, aada iyo aad baan u dhowahay, adiga iyo bahda CBA iyo maamulka waan salaamayaa, waana dhowahay.
Aad baad mahadsantahay Siciidow. Bal waxaad warbixin kooban inaga siisaa taariikhdaadii waxbarasho, dhalasho.
Najaxow, anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan ku dhashay, inaad maqashiin kale mooyaane, xaafadda la yidhaahdo ay Xidigta Jiicaboorka. Ma maqashay? Jiicaboorka ayaan agtiisa ku dhashay, maqaaxida caanka ah ee Hargeysa. Waxaan iskuulka malcaamadda waxaan galay malcaamadii Awyonis ee magaalada Hargeysa. Awyonis laba meelood bay ahaan jirto: meelna waxay ku ooli jirtay laanta hawada, meelna waxay ku ooli jirtay halkan tiyaatarka agtiisa. Kolka waxaan ka bilaabay malcaamadii Awyonis ee laanta hawada. Kolkaa iskuulka Qudhacdheer baan galay. Iskuulka Qudhacdheerna waxaan kolkan ka gudbay, waxaan tegay iskuulka Guryasamo ee ku yaala Guryasamo ee maalintii dhaweyta halkii aan kubadda ku bixinayay. Markii dambena waxaan galay iskuulka la yidhaha Maxamed Axmed Cali aan ka baxay.
Dugsiga saraha. Siciidow, waxaad u sharaxantahay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Waxaa la isweydiinaya talow Siciid maxaa ku dhaliyay inuu golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa isu sharaxo?
Horta aniga waxaa igu dhaliyey, horta ni golayaashan deegaanka ee muddada dheer fadhiyay iyo baarlamankan ayaa isa soo gaadhsiiyey caqabadahan iyo waqtigan dheer. Anu for long time baan isharaxay go ilaa 2011kii baan isharaxay. Ujeeddada aan u sharaxanin dee qof iska shaqeyso international organization iyo local organization iyo dee iska shaqaystaan ahaa. Waxaan is yidhi baahiyahan dhabta ah ee taalla magaalada Hargeysa waxaa muhiima malaha dadku inaanay individualist noqon, ay dadku ka shaqeeyaan common interest oo la helo maamul wanaagsan oo loo damqado magaaladan Hargeysa ee aan magaalada uun iyada wax laga doonin, magaalada wax loo doono. Marka waxaan damcay bal inaan magaaladii aan ku dhashay, maadaama ay mas-uuliyad iga saaran tahay, oo dee Ilaahay baa mas-uuliyad inoo saaray, dee meesha aynu ku dhalanay, aynu ku barbaarnay, waxna aad u baratay. Waxa aniga igu kalifay markii aan halkan ka baxay, dugsigan sare Maxamed Axmed Ali ka baxay, anigu dowladdii Soomaaliya jirtay markaas, jaamacaddii Muqdisho ayaan tegey. Markaa waxaan galay facultygii economiga. Markaa waxaan anigu bartay foldaad waqtigaasoo dhan maamul baan bartay. Kolka aniguna waxaan u malaynayaa in uu dhammaan institutionada qaar ka mid oo dowladda hoose ugu horeysa ay ka jiraan lack of administration, maamul la-aan. Kolkaa maamulka ayaa wax habeeyo, wax dejiya. Dadka adduunyadu waa science iyo arts. Artisku khariiradda isagaa dejiya, artiskana u dira. Yani artiska khariiradda dejiya, science-ku u diraa si ay waxaan u qabtaan. Markaa waxaad moodaa in la isku milmay oo dee qof science uu damco inuu noqdo maamul, kolkaa dhibaatooyin fara badan. Kolkaa anigu waxaan doonayaa inaan dhigo gogosha maamulka. Kolkaa uu koley dee muddada waa 5 sannadood. Kolkaa waxaa loo baahan yahay dad expert ah in dowladda hoose la kordhiyo xifradeeda in shaqaalanimo. Kolkaa waxyaabaha aniga igu kalifay way badan yihiin. Markaan arkay waxyaabo fara badan oo kala duwan oo linkage oo jira, ayaan anigu go'aansaday inaan dee shaqooyinkaygii iyo waxaygii oo dhan, kol haddaan stable noqday, bal inaan haddana bulshadayda contribute gareeyo.
Siciidow, qof kastaaba han buu leeyahay. Waad noo sheegtay in waxaasoo dhami ay kugu kalifin inaad magaalada Hargeysa golaheeda deegaanka soo sharaxdo. Haddii aad soo baxdo, ma xubinimada golaha deegaanku maad ku ekaanaysaa mise waxaad raadinaysaa sidii aad maayarka, ku-xigeenka iyo weliba dee fulintaad ku qabsanayd?
Horta Najaxow, salaadba waqtigeedaa la tukadaa, loolankuna maalinba meel buu marayaa.
Waxa insidekayga ku jira waa wax kale, laakiin anigu waxaan doonaya marka inaynu ku koobnaano inaan musharax ahaado. Markaan musharax ahaado ee city councilka aan galo, wixii ka dambaysa ayaan markaasaan hadli doona, haddii Allahu idhaa.
Siciidow, magaalada Hargeysa war kuguma seegana. Waxaa jira beel waliba waxaa odhanaysa waxaan soo sharaxnay hebel oo golaha deegaanka ama golaha wakiilada noogu matelaya. Adigu ma beesha aad kasoo jeedaa golaha deegaanka aad ku matalaysaa oo kusoo xulatay oo aad u shaqeyn doontaa, mise magaalada Hargeysa oo dhan waad cod ka doonaysaa?
In horta, Najaxow, Jamhuuriyadda Somaliland la idhahdo waxaa lagu dhisay traditional form. Waxaa loo dhisay qaab qabaa'il. Qaabkaa qabaa'ile loo dhisay ayaa lagu qaybsaday wax walba. Kolkaa qaabkii qabiila la dhisay, Xaaji Ibraahim Allah raxmaan raxiimna wuxuu sameeyey multiple party buu sameeyey, de xisbiyuu sameeyey si loogaga baxa waxaanu ay dimuqraadiyadda Somaliland u hana qaado. Laakiin may weli suurtogelin. Anigu beesha aan ka soo jeedo oo endorse garaysay iyo dhammaan magaalada Hargeysa nawaaxigeeda waxaan ka codsanaya inay codkaysiiyaan oo weliba igu codeeyaan 101.
Waxaa jira magaalada Hargeysa waxaa ka da'ay roobab khasaare geystay. Inkastoo aanay naafa ku bixin, haddana hanti fara badan oo gaadiidyo guryaba leh khasaara soo gaadhay. Maxaa kaaga meel yaala dooxyadaasi iyo muxuu ahayey roobabkaasi, daadadka meel walba jiray, haddaad soo baxdo oo aad halkaa doonaysa inaad gaadho aad qarisay?
Najaxo, waad mahadsan tahay. Horta magaaladan Hargeysa drainageyada halkay biyuhu maraan waxyaabo fara badan baa, Najaxo saaxiib, isbedelay. Cid kastaa mas'uuliyadda ha lahaatee. Aniga waxyaabaha iga meel yaallaa waxa weeyaan waxay u baahan tahay Hargeysa in la helo dad expert ah. Waxay Hargeysa u baahan tahay in adduunka wax loo weydiiyo. Weli waxaynu nahay jamhuuriyad aan international sectorkii ka maqan yahay. Najaxo, marka laga sheekeynayo dowlad, dowladdu waxay isku taagtaa saddex shay. Dowladdu waxay isku taagtaa waxaan la yidhaahdo private sectorka iyo public sectorka iyo international sectorka. Waad fahmi karaysa, yani in adduunka ay ka aqoonsanaato inay jirto fulin oo ah publicii ama xukuumaddii, iyo inay jirto private sector, dadkan ganacsatadii ah. Dowladdu intaasay ku dhisan tahay. Eg iminka dowladdeenu way dadaalaysaa, waxay ku dhisan tahay private sectorko keliya, public international sector dhan baa ka maqan. Kolkaa dhaqaalaha dalkeena soo gala marka loo eego adduunka la ictiraafsan yahay, dhib badan baa inaga haysataa. Laakiin haddana bulshadu marka isku tasho ay isku xidhan tahay, iyaga ayaa sameeya horumar. Kolkaa waxaa loo baahan yahay bulshadu inay noqoto bulsho ka shaqaysa danta caamka ah. Danta caamka ah bulshadu sida uga shaqaysana waa in la badiyaa wacyigelinta. Markaa in waxay aniga ila tahay in loo helo dad expert ah oo de aqoontu, waxaan la idhaha aqoontu kuma xidhna inay local tahay inay international tahay, in dad expert ah gudaha iyo dibaddaba laga doono oo meel la fadhiisiiyo oo nidaamiya qaabka ay magaaladan bal horta nolosha aasaasiga ay uga suurtogeli lahayd ee ku saabsan, for example kale, khasaaraha uu keenay daadku shalay oo kale.
Waxaan arkayay, haddaanan khaldanayn, roobkii khasaaraha geystay markii uu da'ay habeennimadii, aroornimadii, adigoo saaran cagaf, maxood baad ku raadinaysay mise waxaad ka damqatay wixii dhacay?
Wallaahi in Najaxow, marka sida rasmigaa loo hadlo, aniga magaaladan waa magaaladeed, waa magaaladan ku dhashay, waa magaaladan wax u soo bartay. Dadka dhibaatada haysataa waa dhibaatadayda. Dad ka ganacsada suuqa Waaheen oo danyara oo ka yimaada daamaha xaafadda ayaa aniga iisoo sheegay arrintan, in ay dooxyadiiba ay xidhan yihiin, biriishku xidhan yahay, meel la mara aana jirin, guryuhuu daadkii qaaday. Daadkan waa daad ka yimi galbeedka xalay mahay habeen hore. Dadkii iisoo sheegay ayuunbaa wixii aan qaban karayay la contribute garaynayay, dadkayga ayuunbaanan dareenka la wadaagayay. Se waxaan ka madhnayn sababta ay iila soo hadleen baa ay dadkanu ogaayeen inaan musharax ahay, saa daraaddeed bay iila soo hadleen oo igu yidhahan kaale Siciido, wax nala qabo.
Kolkaa sidaasaan meesha ku yimi. Markaan imi, waxaan imi meesha lixdii iyo waxoogaa, 6:05 baan imi. Khasaarihii meesha ka dhacay baan eegay. Markaan khasaarihii meesha ka dhacayna eegayna, markaa cagacagafyadan iyo waxaan aniga dalbaday oo si aan uga shaqaysiiyo in at least aan halkaa suuqa Waaheen jajabka guryihii iyo wixii ay soo gaadheen aan magaranaysa, waayo waxay ahayd meelihii ugu khasaaraha badnaa markii aan eegay meelaha ay wax ka jiraan. Kolkaa wadadii waanu furnay, alla gawaadhi badan waanu ka saarnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wadadii markii dambe way furantay goor afartii iyo wax malaa saddexdii wax meelahaasaa laga rawaxay.
Siciida, waxaa jira golayaal deegaan oo laba ahaa oo idinka horreeyey golihiina nimanka sharaxan iyo maayaro tiro badan oo soo maray magaalada Hargeysa ilaa intii dalka dib lagu soo laabtay. Golayaasha deegaanka ee idinka horreeyey iyo maayaradaasi muxuu ahaayey magaalada soo maray, muu jiraa qolahaas leedin waxbaa kaga dayan kartaan waxbay dhamaystireen?
Horta waxbaan kuu sheegayaaye, sinis markii 1991-kii goonistaagii Somaliland dib loola soo noqday, in magaaladan Hargeysa, Najaxow, haddaad arki lahayd waad yaabi lahayd, ee iminka aada u dhisantay the last 30 years, 30-kii sannadood ugu dambeysay. In dadkii madaxda ahaa kala wada qabsaday, ama maayara ha ahaadaan ama madaxweyneyaal ha ahaadaan ama institutions ha ahaadaan, anigu waxaan aaminsanahay inuu qof waliba meel soo gaadhsiiyey oo uu qofba meel ka sii qaaday. Dhaliishu waxa weeyaan qofka expectationka, qofka waxa laga filaya inuu qabto ay bulshadu ka filayso, ayuunbaa laga yaabaa in ay bulshadii filitaankii ay filaysay ay ka yaro hooseyso, dhaliilo badani timaado ama loo arko qof individualist isagu dana yaroo gaara ka kolkaa. Laakiin qof waliba maamul ahaan meel buu soo gaadhsiiyey, qof waliba meeshuu soo gaadhsiiyey buu kii kale ka sii anba qaadaya. Waxa laga yaaba haddaanu ku guulaysana annaga inay dhaliishu dee ay haddana socoto, oo bini aadanka ayaa u dhashay ee qofna dhaliisha uu ka faa'iidaystaayo. Shakhsiyan anigu waxaan jecelahay dhaliisha, waayo waxaan fahmayaa qaladaadkayga ayaan anigu fahmayaa. Kolkaa marka la dhaliilo waan ka sii badinayaa, challenge-kaan jecelahay anigu shakhsiyan. I like the challenge.
Haddii lagu ammaano ka waryada?
Aada uma jecli, laakiin in qof kastaaba dee in ammaano uu jecel, laakiin dee yani in aad iyo aad waxaan ay u noqdaan wax ma garanaysa dee ma anigu shakhsiyan dhaliishaan jecelahay, waayo qofka mucaaridkii mucaaridada maxaa loo sameeya? Mucaaridadu waxay wax saxdaa, mas'uuliyadday saxdaa. Kolka anigu taasaan jecelahay. Marka anigu ma odhan karo way jiraan dad fara badan oo waxyaaba fara badan qabtay oo waa dee shaqadan la qabanaya dowladda hoose, ama qofka ha ku yaraada ama ha ku badnaada, waxa la qabanaya waa the same rotation. Laakiin anigu inta yare aan is leeyahay way ka dhiman tahay oo waa loo baahan yahay maamul baa maamulka bayska maamulka in la dejiyo. Eeg iminka telefishinkan aynu joogno maamul baa wada, maamul baa haga. Kolkaa maamulkaasun baa loo baahan yahay. Dee waa institution dhan oo ma garanaysaa dowlad hoosa oo madax bannaan oo dacod lagu yimaado. Markaa in horta maamulka la hagaajiyo, bayska la hagaajiyo, waxaasoo dhan la hagaajiyo. Laakiin way jiraan dad fara badan oo soo qabtay xilalka dowladaha hoose oo dabcan waa bini aadan de wax lagaga daynaya waayo.
Waxaa jirta waad soo sharaxday magaala maskaxdaada ka guuxaysaas leedahay magaalada Hargeysa ha u egaato haddii Ilahayda ku simo oo dee aad u howlgalaysa, magaaladaad barbar dhigi lahayd inay Hargeysa u egaato caalamka ama Somaliland ama dhulka Soomaalidaba ku taala, miyaad noo sheegi kartaa?
Najaxow, su'aashaasu cid waliba horta taageed bay rogma tahay, laakiin anigu shakhsiyan waxaan jecelahay inay noqoto magaalada ugu quruxda badan Geeska Afrika ee kuwa jiro dhan ay ka qurux badnaato. Laakiin innaga colaada iyo dhibaatooyin ayaa ina saameeyey. Anigu Hargeysadii horaan garanaya, Hargeysadii hore waxaan ku garanaya Hargeysan xashiish baol baan garanaya. Hargeysa waxaan garanayaa gawaadhii marto xashiishka ay qaado. Hargeyso aan meel kastoo biyo gaadhayeen baan garanaya. Eeg, kolkaa Hargeysa waxay u baahan tahay, iminka waxaynu nahay almost yani dad nool baynu nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu helo in public serviceska ee bulshadu rasmi ay ugu baahan tahay in la kordhiyo. Laakiin markaynu inagu iminka public serviceka dhisanayno, waxaan oo dhan dhisano, mujtamaca Somaliland dadkan waa dad wanaagsan, way horumareen, aad bay soo horumariyeen. Laakiin waxa ka dhiman uun public serviceski. Kolkaa public serviceski waxa laga yaabaa dowladdeenu inaan wax badan qaadi karin. Kolkaa in bulshada loo kolkaa anigu magaaladan is leeyahay ha u ekaato Hargeysi, waxaan Ilaahay ka rajeynaya magaalooyinka Geeska Afrika oo dhan inay ka qurux badnaato mustaqbalka soo socda. Anu ma samayn karo, laakiin waan isku dayayaa inaan wixii aan qaban karo gogol dhigo oo ay socoto. Kolley the next 10 years, 20 years, haddii inagu aynu isku tashanaase bulsho ahaan, way jiri doontaan magaalo fara badan oo ay ka qurux badnaan doonto kana nadiifsanaan doonto.
Siciida, waxaa jira dad danyara oo aan lahayn meel ay degaan, haysanin. Kuwa haddaad ku guulaysato doorashada soo socota, maxaa kaaga qorshaysan inaad u qabato qolyahaas?
Anigu danyar baan ku soo koray. Waxaan ku soo koray nolol standard ah oo nololihii berigii hore Hargeysa ka jiray ee iska standardka ah, family xoogsataa muruqmaala ayaan ku soo koray. Anigu waxa aan dareen dhab ah u qabaa danyarnimada. Danyartaan garanayaa, arday college ku jiray baan garanayaa, baahidaan garanayaa, qofku wuxuu u baahan yahay baan garanayaa. Aniga waa priority-gayga in ay danyartu hesho mas'uuliyaddaanu u qaadnay wixii ay xaqa u lahayd ee capacity-gu yahay, ee capacity baa loo baahan yahay. Ama waa de adduunka waa laysu baryo tagaa oo dee intaasoo dhan baa isu baryo tagaa. Waxa weeyaan dadkaasu aniga waxay ku jiraan dadkaa danyarta ah ee wadooyinku ka xidhan yahay, ee dulmiga badani ku dhacay, ee aanay cidi eegin, in aan dadkaa danyarta ah aanu gurmano. Kolkaa waxaa iiga meel yaalla inay helaan wax kasta oo baahida aasaasiga ah ee loo baahan yahay inta ay kari karto institutionkaas aan jooga.
Haddaad suuqyada magaalada Hargeysa dhex maratay, waxaad arkaysaa waa isku raran. Meelaha muxuu ahaye dee dadku isugu yimaadaan in la yar faalalaya waa muhiim. Suuqyadaasi haddaad u fiirsatay, maxaad is leedahay waad ka bedeli kartaa sida iminka u nidaamsiiyo?
Horta Najaxow, anigu suuqyo fara badan baa jiro aan maray oo suuqa Waahen ka mid yahay oo markuu roobku da'o Ilaahay yaabkuu keenayo, dadka dharku ka qoyaan, wax fara badan ka qoyaan. Dadkan waa dad masaakiina, meeshay ku nool yihiin bariiskooday kala soo baxaan, cashuurna waa laga qaadaa dabcan. Horaan kuugu sheegan kugu yidhi waa nin dad waxaan garanayo oo expertise ah oo design kan sameeya. Dhulkeenu u fiican yahay. Waa dad expertise oo design kan sameeya oo inta ay design kan sameeyaan sida ugu quruxda badan ee dhammaan looga wada faa'iideysan karo biyahana u dhaafi karaan ayaa loo baahan yahay in la helo, la sawiro, budgetkeeda la dejiyo, markaa xagga sare loo dado si yaroo qurux badan oo adduunkao dhan way jirtaa. Adduunkao dhan waxaan la idhaha bacadyaalku for example wuu jiraa, laakiin bacadyaalkan cashuur baa laga qaadaa, meeshay joogaan position bay leeyihiin ay ku ganacsadaan, in waxoodii loo hagaajiyo oo at least cashuurtoodii ku noqoto oo dee la hagaajiyo, at least formkii la dejiyo, waa waxyaabaha ugu faraha badan. Waayo waanagii ka sheekeynaya kulahaa dowladdeenu waxay ku nooshahay private sectorkay ku nooshahay, private sectorkiina waa dadkan bacadyaalka ah. Kolka at least waxoodii in lagu celiyo, waa imika stable baynu nahay, nabadgelyadeenu way wanaagsan tahay, wax kolka in mujtamaca loo soo jeesto la daryeelaa aad bay wanaagsan tahay. Kolkaa waa wax dad fara badan ay ka wada hadli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolkaa aniga laakiin mabaadiideydu aan doonaya waxa inaan suuqyada dadka hagaajiyo, dhibaatada for example oo kale dee ku dhacaysa aan wixii aan ka qaban karayo, cadeedahan ku dhacaysa dee dadku at least dadka iibsanaya. Waxaad aragtay iminka haddaad Najaxo gashaan in suuqa marmar baad waayeysaa meel aad marto. Sababtaad u waayeysaa meel aad marto, dadkii iyo qalabkii la iibinayay baan la kala xadayn la kala hagaajinin. Mujtamaceennu waa dad aad iyo aad u wanaagsan haddii wax loo sheego. Anu waxaan qabaa inay dad qaadanaya yihiin oo sida ugu wanaagsan iyaguna ganacsigooda ku hagaagayo, in wadankeena iyo magaaladeena ku hagaagaysa loo sheego inay qaadanayaan baan aaminsanahay.
Waxaad soo qaaday Hargeysadii hore iyo siday u nidaamsanaan jirtay. Waxaa jira dooxa magaalada Hargeysa oo kale dadku umay soo dhowaan jiray. Imankana waad aragto guryaaba dee la raaciyey girgirka dooxa ama gebiga. Maxaa isaga kaaga meel yaalla dooxaasi?
Horta Najaxo, dooxoo keliya ma ahayn meelihii la ilaalin jiray. Iminka anu waxaan u garaadaystay balliga Qudhacdheer oo kale xagga warshadda kabista oo balli biyo xidheenoo weyne uu ku yaallay. Waxaan u garaadaystay isagoo biyo xidheen kale ku yaalla halkii berigii qaxoontiga loo raray xaggaas. Balliyada waxay lahaayeen shaqaale. Balliyada dad baa ilaalin jiray, caruurtu kumay dhici jirin, taarar baa ku xidhnaa, meelo lagu dabaashaa jiray, Meelaha habluhu dharka ku maydhaan baa jiray. Nidaam dhan oo la ilaalin jiray baa jiray. Dooxa biyuhu markuu soo marayo waa la sheegi jiray, dadka waa la aweergarayn jiray, isilaaliya, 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 oo waxbaa loo sheegi jiray. Waa la xidi jiray, waxaa la odhan jiray dooxa dadka marayo dhan waxaa la odhan jiray biriishka maraa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadkii berigaa hore wax loo sheegi jiray, dowladdii dictatorka ayd wax u sheegi jirtay, inagoo dal dimuqraadiyada ku nool haddii wax loo sheego way kasii badinayaan. Marka waxaa aniga ii qorshaysan in waxaan nidaam aynu kusoo noqono. Iminka for example oo kale dadkan meelahan degay dad baa u sharciyeeyo dowladdu, yani waxa qayb baynu kanay systemkaa qayb ka ah waxan. Marka waxbaynu haddii Ilaahay yidhaahdo isku dayi doonaa inaynu saxno oo aynu kala nidaamino oo aynu bulshadeenna si wanaagsan u ilaalino. Ee waxaan aynu iminka deydeynaa way bulshadeenna danyartaa inay noolaato, si fiican u adeegto, in ciidamadeena iyo dalkeenu hagaago, in ganacsatada in la kala yeesho nidaam iyo system ayuunbaa loo baahan yahay in la helo. Kolkaa waxaan dad fara badan baa wadaagaya, kolkaa waan propose garaynaa wixii aynu kari karno.
Isla dooxaynu ku jirnaaye, waxaa jira guryaha magaalada Hargeysa laga dhisayo iyo deegaanada ku hareeraysanba dooxa looga gura ciidda. Marar badanna waad aragtay iyadoo digniina laga soo saarayo, laleeyahay dooxyaan ciid laga qaaday. Haddana dadku dee uma Uma dhago nugula oo ma dhegeystaan.
Dhaga nugla.
Iyada haddii aad soo baxdaan, maxaad isleedahay wax ka qaban kartaa?
Iyo horta markaad leedahay dadku uma dhaganula, waxa iska caadaha dadka marka hal mar wax loo sheego, mar labaad baa lagama daalo. Waa mas-uuliyadaada inaanad dadku ma dhaganula maaha wax saxa anusaan qabo. Dadku way dhaganugul yihiin. Ee dadka mas-uuliyadda haysta ayaa waxaa loo baahan yahay qofka in waxaan lagu celceliyo oo qofku jidhkiisa iyo maskaxdiisa qabatinto sida ardayga casharka loogu celceliyo. Waa in qofka loo sheegaa waxaanu khatartay leedahay, khatarta inaga iman kartaa. Marka waa in loo habeeyaa dad loo tababaraa arrintaa qabta. Marka aniga saasay la tahay, dadkeenu anigu waa dad wanaagsan, marra dhaliili maayo.
Mar dhaweed waxaad ka gaabsatay inaad dadka u sheegto inaad u socoto meel ka sareysa xubinimada golaha deegaanka. Haddana dadku waxay isweydiinayaan Saciid qorshayaal buu dejinayaa, muxuu noogu sheegi waayey halkuu u socdo? Bal mar kale aan kugu celiya, miyaad u socoto xagga u sareysa xubnaha golaha deegaanka oo maayarka, maayar ku-xigeenka, hankaagu ma gaadhsiin Saciidow?
Iyo mar horaan kuu sheegay Najaw, salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Anu waxaan jecelahay inaan in golaha deegaanka tago. Marka aan soo baxo, haddii Ilaahay idhahdo, 31-ka May wixii ka dambeeya ayaan arrintaa shaacinaya si rasmi ah.
Siciidow, waxaa lagu dhahdaa Siciid Cabdisamed Axmed Cudhayna way kuu raacdaa. Cudhay ma awowgaaba mise waa adiga? Muxuuse ku baxay magacu?
Saciid Cudhay baa baxay. Nin la yidhaahdo Axmed Sayid Baaruud Cilmi ayaa magacaa ii bixiyey. Wuxuu ii bixiyey berigii aan kubadda ku ciyaari jirnay iyo berigii aan malcaamadaha ku jirnay. Bahal dhigri la yidhaah baan la dooni jiray. Kolkaa isaguna wuxuu ahaa uu iga weynaa, kabiirkayagu ahaa. Kolkaa waxaan ahaa ardaydii malcaamada berigaa ku jirtay ugu orodka badnaa. Kolkaa Axmed Sayid Baaruud Cilmi nin la yidhaah baa ii bixiyey, oon isku xaafad ahayn oo da ahaan iga weynaa.
Marka waa adiga. Haddii aad doorashada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa kusoo bixi weydo oad ku guuldaraysato, waxyaabahan aad ballan qaaday ee aad sheegaysay ee aad ka sheekeynaysay, miyaad iskala fadhiisan doontaa mise dadka tabarcad uga shaqeyn doontaa?
Niman weligay yaallahayba anigu anigan kuu sheegay oo tabarucaad fara badan baan Jamhuuriyadda Somaliland ka geystay, oo had iyo jalaale waxaan la idhaahdo public service waan ka shaqeynayay, in badan baan ka shaqeynayay oo dadka waan u shaqeynayay. Anigu halkan waa awood doonasho iyo xaqa dadka bini aadanka ay leeyihiin u doon ayaa halkan aniga i keentay inaan musharax noqdo, dadka matalo. Marka hore dadka maan matalanaya, aniga ayaa individually dadkayga u caawinayay qofnimo dareen ahaan. Haddii ay noqoto inay sida kale u dhacdo aan ku guuleysan waayo, markii horeba sida mutadawaca aanu ahaayaan mutadawacnimo dalkayga iyo dadkaygaba ugu shaqaynaya, waayo waxanu waa wax aniga igu abuuran. It's not something aan anigu samaynayo.
Waxaad ka sharxan tahay xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Waxaa jira laba xisbi oo kale, Kulmiye iyo Wadani. Xulashadu ma xaafadunba UCID ku geysay, ma UCID baad hore ugu jiri jirtay? Maxaad se ku dooratay inaad xisbiga mucaaradka UCID iska?
Anigu weligay yaalahay xisbi aan UCID ahayn maan gelin. Anigu waxaan ahaa dadkii xilla kamaan qaban.
Waxaan ahaa dadkii aada iyo aadka u support garayn jiray UCID since ilaa intii la dhisay. Waxaan ku support garayn jiray sababtu waxay ahayd mabaadi'da xusbiga ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay cadaalad iyo daryeel. Ani waxaan aaminsanahay inay cadaaladdu sarreyso. Waxaan aaminsanahay in bulshada danyarta ah la daryeelo.
Siciidow, waxaa jira qorshayaal badan baad imanka ka sheekaysay. Waabaad soo baxday, xubnihii golaha deegaankana waabay ku doorteen oo maayarkii magaalada Hargeysa ayaaba lagu doortay ama ku-xigeenkiisii. Qorshayaashii dabtay way fuli waayeen oo si unbay u fuli waayeen. Miyaad noqon lahayd maayarkii ugu horreeyay Somaliland ee iscasila maadaama qorshayaashii uu soo dejistay ay fuli waayeen?
Horta in la iscasilaa oo xilka la iskaga tagaa waa tanaasul. Qofku "I can do that", waxaa ma qaban karayo, waa wax weyn, wax aada u weyn inuu qofku sameeyo. Laakiin waxay dhacdaa xilliga lagu dhex jiro systemka. Kolkaa ma doonay inaan qeybka ka sheekeeyo, Ilaahay baa qeybka xukuma.
Siciidow, waxa aad u tartamaysaa doorashada golaha deegaanka. Waad aragto, dee waxaad arkaysaa qof aan marka horeba hantiba lahayn, markuu soo baxo dabeetana guryo badan jeexanaya, hanti badan yeelanaya, dabeetana dadkina waxay dee u samaysiin inay qofkaas yidhahdaan hebel wax badan buu tabcday intuu meesha joogay. Adigu hantidaada manala wadaagi kartaa aada leedahay Siciid ahaan?
Haaniyo, anigu hantideed waan kula wadaagi karaa. Hargeysa waan bakhaaraan ku leeyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Hargeysa guryo aan ku noolahay oo aan degan oon anigu isu leeyahay baa jira. Hargeysa hanti private oon anigu leeyahay baa jirta oo ii suurta gelisay dee inaan sharxo. Waayo qofku markuu naftiisa daryeelo ayuu dad daryeeli karaa, dad wax u qaban karaa, dad wax siin karaa. Qof aan waxba haysanin, yani meeshan uma shaqo tegaya anigu. Meeshan waxaan u tegaya inaan dadkayga caawiyo. Anigu uma tegaya meeshan qof. Aniga waxa shaqadan geynaya ugu yaraan 7,000 oo qof. Waa inaad fahantaa, shaqadan aniga waxa i qoraya 7,000 oo qof ugu yaraan. 7,000 ee qof ee shaqadani qoray ayaan horta marka u horeysa accountability u ahay. Iyagaa shaqada ay qoray. Adigu soo iminka booska accountability uma tiid. Anigu kolkaa maaha amount yar, dad yar maaha. Kolkaa dadkaasaan shaqaalahoodahay. Anigu maa shaqo tegin, dadkaasaan shaqaalaho, dadkaasaan u shaqeeya. Anigu dadka mujtamaca reer Hargeysaan u shaqeeya, shaqaalahoodaan ahay. Inay dhaliilaan iyo inay caayaan iyo wixii ay ii doorteen haddaan u qaban waayo, inay xataa waxay doonaan odhan karaan, xaq bay u leeyihin.
Shantaa 7,000 ee qof haddii aad waxba u qaban weydo oo ay dee dalbadaan in muxuu ahaye dee codkii ka daba yimaadaan, bal iyada ka waran?
De qofka shaqada ku siiyaa ku eri karabe, sharci baa dhigaya. Aniga iyaga ayaa shaqaday siiyey, ina eri kara, ina siin kara. Iminka iyaga ay siinaya, iyagaana eri kara. Qofka shaqada ku siin baa ku eri kara. That's it.
Dhowaan haddii aanan khaldana waxaan arkay iyadoo taageerayaashadu ay lacag kugu wareejinayaan. Bal dareenkii maalintaasi, dee taageerayaal musharax unbayn arki jireen lacag laga doono, bal musharax lacag la siiyey dareenkiisa bal nooga sheeg.
Wallaahi aada iyo aad, yani in that moment haddaan kaaga sheekeeyo waktigaas, daqiiqadahaas waxaasu dhacayeen, morally waxaan ahaa very very up. Aad baan moralka igu sarreeyey. Communityga igu wareejiyey lacagta ee xafiisyada igu wareejiyey ee gaadiidka igu wareejiyey si aan u campaign gareeyo, weliba doonaya inay as a voluntary igula shaqeeyaan, Tabarucaad igula shaqeeyaan, waa wax weyn.
Tabarucaad.
Kolkaa aniga dareenkaygu aad iyo aad ayuu isu bedelay in reerkay, yani communitygan ka soo jeeda, ay heerka intaa leeg riixaan. Waana dee waxay iyagu arkeen oo ay aniga iga arkeen. Iyagana Ilaahay iyagaba waan u mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa waajibaadka ay dul saarayaan in Ilaahay ii sakhiro inaan sameeyo, aan xaqa dadka biniaadanka iska gudi doono.
Waxaa jira waqtiyada aad iska firaaqada leedahay wuxuun baa jecesha inaad qabato. Maxaa kamid ah waxyaabaha jecesha inaad qabato?
Waxaan jecelahay inaan caruurtayda la ciyaaro, oo ninamadayda la ciyaaro ayaan jecelahay, oon la yara sheekeysto iyo reerkaygaba ayaan jecelahay. Communityga waan la sheekaystaa, dadka dibadda usoo baxa baan ahay, meelaha dadka dee ay isweysadaan fikirka.
Qoraalka waan jecelahay. Aada uma isticmaalo oo ma eego social mediaha sometimes, ha Twitterka iyo waxaas aada uguma xidhni, laakiin it's okay de waxaan ka mid ahay qof caadi oo bulshada ah oo sida adiguba u nooshuma u noole.
Ugu dambeyn, Siciid Cabdisamed Axmed oo Siciid Cad Curay la yidhaahdo, waxaa jira waad soo baxaysaan oo doorashadii waad ka qeyb galaysaan, hanti waa lasoo ururinaya oo dee cashuur baa dadkii laga soo qaadaya, danyartii, tujaartii, wixii hanti haba idin hoos imanaya. Siciid Cabdisamed ma ballan qaadaya in hantida ummaddu ay ka nabad gasho oo aanu ku takrifalayn?
Waxaan ballan qaadayaa, Najaxow, inay hantida ummaddu iga nabad gasho oon weliba hanti kale adduunyada uga doono, inay tooduna iga nabad gasho, tu kalena ugu soo daro si waxaynu hagaagaan. Tu bini aadan iska daa, waxaan doonaya inaan wax ugu shaqo tago oo aan iyaga wax u keeno oon adduunka ugu baryo tago oo aan wax ku soo kordhiyo oon ugu foof tago. Toodana wixii saxda ahaa ee lagu qaban jiray marka laga reebo de administration cost baa jira, administration cost baa jira, dowladdu lacag bay qaadataa, waxyaaba fara badan baa jira, de sharci baa jira. Sharciga ah iyaga laftigooda in laga dagaba tago wixii aan bulshada xaq loogu lahayn waa in laga daba tagaa, waayo bulshada annagaa matalayna, maadaama aan anagu matalino waxa adiga xaq lagugu leeyahay waa lagaa qaadaya, waxaan xaq lagugu lahayn in lagaa qaada maaha, in overprice lagu saaro maaha. Waxa weeye in ganacsatada yaryar loo hiiliyo weeyaan, in cashuuraha qaar laga dhimo weeyaan. Markuu qofku small business samaysanayo soo kacayo, dowladuhu adduunka way kobciyaan, waa in la kobciyaa, waa in bulshada priority loo kala sameeyaa, ka cashuurta laga qaaday, kaan cashuurta laga qaaday, waa in priority loo sameeyaa.
Waxaa jira murano dhinaca dhulka ah oo soo noqnoqda oo dadku dhintaan. Iyaga kuwaasi maxaad is leedahay waa ka qaban kartaa?
Niyow, arrintaa dhulku waa arrin kusoo noqnoqonaysa Somaliland in badan. Arrintaas waxay u baahan tahay in central governmentka iyo in local governmentka labadaba, dowladda hoose iyo dowladda dhexba, ay iska kaashadaan. Waxaa loo baahan yahay dhulkaasu in dadka biniaadanka deegaanka Hargeysa ku noole dhul way u baahan yihiin. Dhulka waxaa muhiima marka la dhisayo waa in public service la raaciya. Kolka waxyaabo fara badan ayaa muhiim ah oo dowladuhu roolkood, dowladda dhexe roolkeeda qaadato, dowladda hoose in wuxuu kala kaleer ahaadaan. Marka annaga qorshahan nooga yaala kolley iyo kolley waa wax ku xidhan 17-ka qof ee golaha deegaanka. Ilaahina waxaan uga baryaynaa 17 qof oo wanaagsan noqdaan. 17-ka golaha deegaanka ayaa laga wada hadlaya, waayo waxan waa wax ummaddu wada leedahay. Kolkaa maaha decision maker qofta go'aan intuu ka gaadho in waxaas wax ummadi leedahay. Kolkaa waa la hagaajinaya haddii la helaa, kolley qorshu baa la samayn doonaa.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aanu ku wareysanaynay Siciid Cabdisamed Axmed Siciid Cudhay oo xisbiga mucaaradka ah ee UCID uga sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Intaanu barnaamijkaasi mid lamid ku kulmi doono, waa kamaradii injineer Cabdirasaaq iyo habeentii Mubaarak iyo Najxada macno idinla socodsiinay. Dhammaantii waxaan ku dhaafanay sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
No problem.